Hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeqdani lacagta waxay gaarsiisay xarun wax lagu baro dadka maqalkala oo ku taala degmada Dharkeynley ee gobolkan Banaadir. Xaruntani ayaa waxaa wax lagu baraa arday aad u daayar oo qiyaas ahaan da'dooda u dhexayso 10 ilaa iyo 20 jir, waxaana iskuulkani lagu magacaabaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee dhagoolayaasha Sedco. Guddoomiyaha Hormuud Foundation Cabdulaahi Cismaan Nuur ayaa indhaindheeyey fasalada iyo xaaladaha ay imankadatan wax ku bartaan ardadaasi, isagoo intaa kadib guddoonsiiyey deeq lacageed. Waxaana guddoomiyaha uu ka hadlay gargaarka ay gaarsiiyeen dadkani maqalka la'a.
Barnaamijkan uu qayb ka yahay barnaamijyadii aan maalmahan wadnay ee mashruuca Ramadaanka. Waan gargaar ama kaalmo ku gaarsiinaynay qeybaha kala duwan ee bulshadeenna hadba intii u baahan. Ayaan maanta waxaan joognaa iskuulkan. Insha Allahu tacaala waxaan siin doonaa taageero dhaqaale oo lacag ah, taas oo ay u kaalmaysan doonaan. Ugu yaraan horta waxaan ka bixin doonaa kirada sanad oo halkan ay degan yihiin, iyo qayb kalena waxaan ka caawin doonaa xagga mushaaraadka iyo gaariga shidaalka oo ilmaha kasoo qaada guryahooda. Waxaan rajaynaynaa kaalmadan maanta aan kaalmaynayno inay noqoto bilow oo aysan ahaanin tii ugu dambeysay. Waanu kaalmayn doonaa, waana sii kaalmayn doonaa. Dabcan dadka inta kamid bulshadeenna ay u baahan taageeradu way badan yihiin. Runtii annaga ka shirkad ahaan waxaa naga go'an hadba intii suuragal ah inaan taageerno oo aan garab. Sidoo kale waxaa jiro dad kala duwan oo xaalado kala duwan leh oo naafo ah oo aan taageerno. Maantana waxaan joognaa iskoolkan ee la yidhaahdo iskoolka waxbarashada hoose iyo dhexe ee dadka uu ka maqan yahay maqalka.
Cabdifataax oo ah maamulaha iskuulka dhagoolayaasha ee Sadko ayaa ka mahad celiyey deeqda Hormuud Foundation ay gaarsiisay.
Waxaa farxad weyn ah deeqda soo gaarsiisay Hormuud Foundation oo ah deeq muhiim u ah una baahnaya dhammaan dadyooga maqalka ka naafada, ku iskuulaan, ku macalimiinayaan, ku ardahan. Dadka maqalka waa dad dulmeen marka loo eego dalkeena Soomaaliya. Waa dad aanan helin xuquuqdooda oo dhammaystiran, halka kuwa caalamka u horumar xuquuqdooda. Annaga ahaan waxaana dhalinyaro isxilqaanta una istaagtay gacanta qabato bulshadan. Iskuulka waxaa wax ka bartaa ardayda ugu yaraan 44, 27, 4 jir, 27 jir. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda Hormuud Foundation oo naga taageerta qayb ka mid ah baahiyaheena.
Isku soo wada xooraami, hay-adda Hormuud Foundation ayaa bishani oo kale aad u bixisa deeqo kala duwan, kuwa oo ay ugu talagashay in ay dadku kaga faa'iidaystaan oo ay ku afuraan bisha barakeysan ee Ramadaan. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Bulsha TV, Muqdisho.